Alxamdu lilah wsalaatu wasalaamu calaa rasuuli illahi wcala aalihi wasaxbih wasalama tasliima kasiira. Waa darsigii toddobaad ee ka mid ahaa duruus alwaasitiya. Darsiga horen iska weydiinaynaa dhowr su-aalood. Waxaynu ka hadlaynay arrimaha maqaalatu ahli sunna fi baab alasmaa wasifaat ay ku dhisan tahay. Darsigeenii shalay laba arrimood baynu sheegnay oo kuwii hore aynu ku darray. Arrinka koowaad muxuu ahaa? Haye, annahum laa yulxiduuna fi asmaa illah wa sifaatihi, inaanay ilxaad samayn fi baab alasmaa wasifaat. Ma huwa alilxaad? Fadal. Lugatan almayl, wa sharcan ilxaadku waa maxay? Almaylu cama yajib, almaylu bishay cama yajibu fiih, shayga waajibkiisi in lagala leexdo. Ayib, alilxaad fi asmaa illaah noocyo badan buu leeyahy. Maxaa ka mid ah? Fadl. An yusama allah bima lam yusami bihi nafsahu. Ko, in Ilaahay loo bixiyo magaca aanu isu bixin. Aye, inkaaru asmaa illah, magacyadii Ilahay in la diido. Aye, waa la sheegay taas. Almakhluuqiin biasmaa illahi alkhaasati bihi, tasmiyat makhluuqiin biasmaa illahi alkhaasati bihi, makhluuqiinta in lagu magacaabo magacyada Ilaahay ee Ilaahay u gaarkaa. Aye, itiqaaqu asmaa'in minha lilasnaam, in asnaamta magacyo looga soo dhambasho magacyada Ilaahay. Aye, tactiilu asmaa illaahi can macaaniiha, sifaadkii in magacyada Ilaahay laga dhigo kuwa calaamuna oo sifa aan tusinahayn, la dhaha caliim bilaa cilm, samiic bilaa samc. Ayib, arrinka labaad muxuu ahaa? Aye, sheeg jumladii, sheeg oo sideedii. Waa sax weeye, Ilaahay khalqigiisa uma qiyaas qaadanayaan, lakin waxaan rabnaa jumladii. Aye, qiyaaskee? Laa yacmaluuna biqiyaasi ashumuuli والtamhiil fi baabi alasmaa'i wasifaat. Ama qiyaasu alawlaa famustacmalu fi xaq illah. Marka kuma camal falaan waxaa loo yaqaana qiyaas shumuulka iyo qiyaas tamhiilka fi baabi alasma wasifaat, laakiin qiyaas lawlaa Ilaahay xaqiisa waa lagu isticmaalaa. Marka qiyaasu shumuulku waa maxay? Aye, ilxaaqu fardin biamrin kuliyin. Tusaale, alinsaanu xayawaanu walxayawaanu yamuut falinsaanu yamuut. Marka arrinkii kulliga ahaa waa alxayawaanu yamuutu, fardiguna waa alinsaanu yamuutu, marka kaasaa la haleeshi. Marka haddii bal ku dabaq bal sifaadka Ilaahay, Alxayu lahu alxayu yanaam matala, yanaam wallahu xayun wallahu yanaam, yani waa qiyaas ashumuul, marka waa fi xaq illahi laguma isticmaalo. Qiyaas tamthiil lah waa qiyaaska macruufka isagu fi usuul lfiqh. Aye, ilxaaqu ashay bimilihi ama ilxaaqu farcin biaslin fi xukmin licilatin jaamicati baynahuma, shayga kala midkaa cilada kala midka in la haleeshiyo, bimacnaa in lagala xukum dhigo wey. Qiyaas lwlaa waa mustacmal fi xaqi illah, maxaa looga jeeda? An yakuna almaqiisu awlaa bilxukmi min almaqiisi calayh, ka loo qiyaas qaadanayaa inuu xukumka uga mudnaado ka loo qiyaas qaadanayo. Mathala taxriimu darbi alwaalideyn waxaa looga qiyaas qaatay taxriimu ta'fiif alwaalideyn, wاdarbu awlaa bitaxriimi min atafiif, garaacu isagaa uga mudan xaaraannimada ta'fiifka, waa isagaa ka dhib badan sooma. Waayo qaacidadu marka waa maxay marka laga hadlayo qiyaasu alawlaa fi xaq illah? Haye, kulu kamaalin mutlaqin laa naqsa fiihi biwajhin min alwujuh, waa iska tawdiixuna mutlaqda aynu ku filanay. Haye, habata lilmakhluuqi falkhaaliqu awlaa bihi, wakulu naqsin mutlaqin tanazaha canhu lmakhluuqu falkhaaliqu awlaa bitanazuhi canhu. Ma daliilu calaa nafyi alqiyaasi fi baabi alasmaai wasifaat? Maxaa u daliilaye? Walilahi almathalu laclaa. Iyo dee aayaadka tamthiilka diidaya o dhan, lam yakun lahu kufuwan axad, maxaa cid looga qiyaas qaadan? Ilaahay axadba inaanu la mid ahayn buu sheegayaabe. Iyo hal taclamu lahu samiya, iyo laysa kamithlihi shay. Ila qiyaaska macnaheedu waa in la idhaha kanaa kan lamida, soo ma? Dee ilaahay baaba tasriixiye oo qur-aan ku caddeeyey meelo badan cid lamidii inaana jirin, cid lamidii mar haddaana jirin walaa yuqaasu bikhalqihi weeye. Walaa yuqaasu bikhalqihi limaada? Liannahu laysa kamithlihi shay, liannahu laa samiya lahu, laa nidda lahu, laa kuf'a lahu. Waayey masalada saddexaad ee ka mida umuurta alati taduru caleyha maqaalatu ahli sunnati waljamaca, darsigii shalay aynu ku sheegnay. Haye, ana muujibaat qabuuli lkhabr, halkaa qabuul geli, ana muujibaati qabuuli lkhabr mutawafirat fi kalaam illahi wa hiya arbaca, soo ma? Waxyaabaha waajibiye khabarka in la aqbalo oo afara hadalka ilahi subxana wa tacala waa laga helay. Walihada yajibu qabuulu kalaam illah aw khabar illah fi baabi alasmaai wasifaat wa fi saa'ir alabwaab. Khabarka ilahay in la aqbalaa markaa waajiba mar haddii muujibaatu qabuuli khabar laga helay, oo baabkan marka la joogo baab alasmaa wasifaat la aqbalo, abwaabta kale marka la joogana la aqbalo. Ma hiya muujibaatu qabuuli lkhabar? Muujibaatu qabuuli lkhabar, fadl. Arbaca, wahiya sidqiga waxbaa ka horeeya, alcilmu, cilmu lmukhbir ka warramaya, waxaanu ka warramaya inuu cilmi u leeyahy. Kow. Laba, sidqu lmukhbir, ka warramaya in run uu sheegayo, run lagu yaqaan. Saddex, albayaan, yani ama xusnu lxadiid, Siduu Ilaahay ka cabiray, yacanaa hadal wanaag. Ka afraadna waa maxay? Salaamat lqasd, iraadat lhidaaya, ha salaamatu esh alqasd, waa isku mid. Salaamat lqasd tira iraadat lhidaaya lilmukhbar, kan loo waramayo in hanuun lala doonayo. Salaamat lqasdina waa la odhan karaa, sax. Waaye afartaasi waxaa la rabaa nin ka soo saara hadalka Sheikh lislaam Ibnu Taymiya. Fainahu subxaanahu aclamu binafsihi wabigayri waasdaqu qiila waaxsanu xadiida min khalqi, uma rusuluhu saadiquuna musadaquun bikhilaafi aladiina yaquuluuna cala Allahi ma laa yaclamuun. Ilaa uu yidhi fasabaxa nafsahu cama wasafahu bihi almukhaalifuuna lirusul wasalama cala almursaliin lisalaamati ma qaaluu min alnaqsi walcayb. Afartaa cid soo saartaa la rabaa, hadalkaa ka soo saarta. Man ya diyaara fadl, su-aala waa la qaybinayaa, waa ragga had iyo jeer farta taaga way mahadsan yihin, laakiin qaybta ha ogolaadaan. Haye, cilmu lmukhbir haluu ku jiraa? Fainahu aclamu binafsihi wa bigayrihi, sax. Ilaahay subxana wa tacaala daatadiisa iyo sifaatkiisa iyo khalqigiisaba cid uga cilmi badan ma jirto. Wa axaata bikuli shayin cilma, shay walba cilmigu ku koobay Ilaahay. Ka labaad, wa asdaqu qiilan, taasina waa sidqigii. Waman asdaqu min Allahi qiila, sax. Ta saddexaadna may wa asdaqu qiilan, maxaa ku xiga? Xusnu lxadiid, looga jeeda bayaankii, yacanaa inaanu hadalkiisu wuxuu ka hadlaayo inuu ku cad yahay oo aanu lahayn maxay, yacanaa madmadow iyo laablaab. Walaqad yasarna alqur'aana lidikr fahal min mudakir. Marka waxsanu xadiidan dheh min khalqihi. Ayib, ta afraadna asaadiq uma rusulu saadiquuna sadaquun. Waxaan idhi ta afraad halan kuma cadda baynu nidhi. Alila halkaa dambe uu yidhi wasalama cala almursaliina lisalaamati ma qaaluhu min anaqsi walcayb. Marka waa iraadat lhidaaya, inuu hanuun la doonayo addoomihiisa. Ayib, arrin muhima baynu sheegnay, aynu nihi yowma alqiyaama marka Ilaahay subxana wa tacaala la isla hor tago ahlu sunnaha, Ilaahay subxaana wa tacaala hadduu ku idhaahdo limaada ahbattum liya alasmaa wasifaat, fama jawaabuhum? Jawaabtoodu waa maxay? Aye Cabdiraxmaan. A nacam, liannaka ya rabbana akhbartana bidalika wa akhbaranaa bidalika rasuuluka. Waxaanu anagoo agteeda kala nimi maaha, ilah waa intii aad kitaabka noogu sheegtay iyo intuu nebigaagu xadiiska noogu sheegay. Namanaad odhan daahirkeeda looma jeeda, iska ilaaliya maad odhan. Walashcariyatu wa saa'ir lfiraq, ilahay markuu idhaahdo limaada nafaytum canii alasmaa wasifaat, maxay ku jawaabi talow? Ya ma fi jawaab. Maqaaladoodu asal kuma le kitaabkiiyo sunna. Ayib, hadday idhaahdaan ka warrama Ilaahay ow asmaada iyo sifaatka haddii lagu sugo tamthiil baa ka dhalanaya, tamthiilkana waa diido, waxaa tihi laysa kamithlihi shay wahuwa samiicu lbasiir. Hal hada jawaabu muqnic maqbuul? Ya maya. Waayo haddaan tamthiilka diidan laysa kamithlihi shay, miyaanan odhan wahuwa asamiicu lbasiir? Ayna cuquulukum? Maxaad u fahmi weydeen inaan leeyahay sifaat aan la mid ahayn sifaatka makhluuqa? Ood aayadda qaybna u qaateen, qaybna uga tagteen. Mushabihadu aayadda qaybta dambuun bay qaateen. Wahuwa samiicu lbasiir bay ilahay waa samiic waa basiir, makhluuquna waa samiic waa basiir, samacuna waa samacun, basarkuna waa basar, waa mid qura un.
Markaa samaca Ilaahay iyo ka makhluuq waa isku mid, basarka Ilahay ka makhluuq waa isku mid. Mumathila ama mushabiha saasay yidhahdeen. Mucatilana qeybahoodao dhami aayadda qeybta horun bay qabsadeen, laysa kamilihi shay, qeybta dambe ilca waran bay labadooduba ku eegeen oo aayadda qeybun arkaysoon wada arkahayn. Wa ahlu sunnati nadaruu ila alaayati bicaynayni saxiixatayni baasiratayn, laba indhoodoo bad qaba oo si fiican wuxuu arkaya aayadda ku eegan oo aayadda awalkeeda arkaya laysa kamilihi shay. Walihada nafow altamhiila can illah. Aakhirkeedana arkaya huwa samiicu lbasiir. Walihada ahbatuu lilahi alasmaa wasifaat min gayri tamhiil. Marka ihbaatuhum waa bilaa tamhiil, ilaa aayaddu ihbaat iyo nafyu tamhiil bay jamcisay, soo ma? Wa tanziihuhum waa bilaa tactiil weeye. Waaye qaala raximah llahu tacaala: wa huwa Ilaahay subxaanahu xumaan oo dhan ka fogaa oo ka hufnaaye, qad jamaca waa kulmiyey fii maa shaygii dhexdiisa wasafa uu sifeeyey, wasama uu magacaabay, bihi isaga uu ku sifeeyey uu ku magacaabay, nafsahu naftiisa, bayna nafyi uu kulmiyey diidmo iyo walihbaat sugitaan. Falaa cuduula leexasho liahli sunnati waljamaca, ahli sunna waljamaca uma sugnaan, camaa shayga ay ka leexdaan jaaa bihi isaga ay la yimaadeen almursaluun, rususha Ilaahay uu soo diray. Fainahu siraatu, fainahu kaa ay rusushu la yimaadeen asiraatu waa dariiqii almustaqiimu ee toosnaa. Siraatu aladiina weeye kuwii waddadooda ancama allahu Ilaahay u nicmeeyey calayhim iyaga wa min annabiyiina nebiyadiiya waasidiiqiina dhabu rumeeyeyaasha waddadoodii, washuhadaa shahiidada waddadoodii, wasaalixiin kuwa saalixiinta waddadoodii ah. Waayo halkana musanifku wuxuu ku sheegay arrinta u dambeysay aynu sheegi doono oo ka mid ah alumuur alati taduuru calayha maqaalatu ahli sunnati waljamaca fi baabi alasmaai wasifaat. Hadaad doontid qawaacid dheh ama umuur dheh, waxaad doonaysa ku magacaw. Imisaynu hore u soo sheegnay? Intaynu hore u soo sheegnay yaa wada xusuusan oo wada sheegi kara? Fadal. Alamru lawal muxuu ahaa? Aliimaanu biasmaa illahi wa sifaati. Kow, ku dhaqso. Alictimaadu cala alwaxyi fi lihbaat, aliltizaam bishuruud muxadada. Haye, afar, cadamu lilxaad fi baabi alasmaai wasifaat wa fi asmaa illahi wa sifaati. Shan, laa yastacmiluuna qiyaas ashumuul waltamhiil fi baab alasmaa wasifaat, ama qiyaasu alawlaa mustacmalu fi xaqi illah. Shan baan ka haya. Lix, ana muujibaat qabuuli alkhabr mutawafirat fi kalaam illah, wa hiya alcilmu walsidqu walbayaanu wa iraadatu alhidaaya, fayajib qabuulu khabr illah fi hada albaab wa fi saa'ir alabwaab. Ayib, waa lix soo maaha? Kii toddobaadna waa kan. Ka toddobaad muxuu noqonayaa? Ka toddobaad wuxuu noqonayaa ana ahla asunati waljamaca yajmacuuna fi baabi alasmaai wasifaat bayna alnafyi walihbaat, bayna alnafyi walihbaat, yajmacuuna fi baabi alasmaai wasifaat bayna alnafyi walihbaat. Ahlusunna waljamaca baab alasmaa wasifaat marka la joogo waxay kulmiyaan nafyi, waa nafyu naqaa'is walcuyuub wamumaahalati almakhluuqiina can illah, nuqsaan iyo ceyb iyo makhluuq la mid noqosho Ilahay inay ka anfiyaan.
Waalihbaat waa ihbaatu ma warada fi lkitaabi wasunati min alasmaa'i wasifaat, waa inay sugaan waxa kitaabka iyo sunnaha ku soo arooray ee magacyo iyo sifaatba leh. Nacam, lianna Allaha jamaca fi hada albaab bayna alnafyi walihbaat. Baab alasmaa wasifaat adilada ku soo aroortay haddaad u fiirsato, mar Ilaahay bay subxana wa tacala waxu sugaysaa, marna Ilaahay bay subxana wa tacala waxu diideysaa. Iminka laysa kamilihi shay waa nafyi, soo maha? Mumaahalada Ilahay udiid aayaddaas u diideysa, mumaahalat lmakhluuqiin, makhluuq inuu la mid noqdo. Walam yakun lahu kufuwan axadna waa la mid, hal taclamu lahu samiyana waa la mid, walaa tajcalu lilahi andaadana waa la mid, laa ta'khuduhu sinatun walaa nawm. Asina waa muqadimaat nowm iyo annowm, labadaasi ilahay inaanu ku sifaysnayn ayaa aayaddaas sheegtay, labadaasi Ilaahay u diiday. Walaa ya-uuduhu xifduhuma, Ilaahay ma culaysiiyo samada iyo dhulka ilaalintoodu ma culaysiiyo. Wakadalika Ilaahay subxana wa tacaala muxuu yidhi? Wamaa masanaa min luguub. Waxaa la mida nafyu lwaladi can illah, nafyu lwaalidi walwaladi can illah, lam yalid walam yuulad. Wakadalika nafyu saaxiba, zawjo iyo waxaa Ilahay subxana wa tacala in laga anfiyo. Kulu hada warada fi lqur'aani wa fi suna. Nafyigaas ihbaatkuna aad buu u tiro badan yahay, oo magacyada Ilaahay ee kitaabka lagu sheego o dhami dee waa min baab alihbaat, magacyadaasi Ilaahay inuu leeyahay bay aayaduhu sugayaan iyo axaadiistu. Wakadalika sifaatka Ilaahay ee lagu sheegay Qur'aanka iyo sunnaha, mathala huwa samiicu lbasiir, aayaddaa Ilahay wuxuu ku jamciyey nafyi iyo ihbaat, laysa kamilihi shay huwa samiicu lbasiir. Waqad jamaca Allahu bayna nafyi walihbaat fi suurati alikhlaas, qul huwa allahu axad, hada ihbaat, Allahu samad, hada ihbaat, lam yalid walam yuulad, hada nafy, walam yakun lahu kufuwan axad, hada nafyun ayضa. Ayib, wakadalika jamaca Allahu bayna nafyi walihbaat fi aayati alkursi, Allahu laa ilaha ila huwa laa ta'khuduhu sinat walaa nawm lahu ma fi samaawaati wama fi lard ila akhiriha. Laa ta'khuduhu sinat walaa nawm waa nafyi. Wakadalika wujuud ilah maca Allah iyo aayaddu anfidi, wa fiiha ihbaat uluhiyat alxaq lilahi subxana wa tacaala, wa fiiha ihbaat ismu alxay wa sifat alxayaa alati tadamanaha lilah, wa ihbaatu ismi alqayuum wa sifati alqayuumiya alati tadamanaha hada alism. Walihada buri musanifu qad jamaca fima wasafa wasama bihi nafsahu bayna alnafyi walihbaat. Adiladuna waa taa aada maqashay. Ayib, limaada jamaca Allahu bayna alnafyi walihbaat fi baabi alasmaai wasifaat? Lianna atanziiha yarjicu ila haadayn alaslayn. Tanziiha oo ah ceeb iyo nuqsaan oo dhan Ilaahay in laga hufo oo inaanu ku tilmaanayn la aamino la sheegaa, labada asal buu noqonaya. Aslu lawal oo ah ihbaatu alkamaali almutlaq lilah, kamaalka iyo dhammaystiranka in yaroo nuqsaan inaanay ku jirin in Ilaahay loo sugo, iyo nafyu mumaahalati almakhluuqiina canhu, la mid noqoshada makhluuqaadka Ilaahay subxana wa tacaala in laga anfiyo. Waaye u fiirsada hadalka musanifku, huwa subxaanahu qad jamaca fima wasafa wasama bihi nafsahu bayna nafyi walihbaat. Waynu aragnay sifaatku inay ku soo arooraan fi lqur'aani manfiya, oo taridu sifaatu fi lqur'aani wasunati manfiya, sida kuwa aynu sheegnay sifaat Ilahay laga anfiyey, laa taakhudu sinatu walaa nawm iyo laysa kamilihi shay. Wa taridu sifaatu fi lqur'aani wasunati muhbata, Sifaatku waxay ku soo arooraan Qur-aanka iyo sunnaha iyadoo la sugayo oo la sheegayo inay Ilaahay sifo u yihiin. Taasi marka waa waadix. Laakiin musanifku wuxuu tilmaamay magacyada laftooda inuu Ilaahay ku jamciyey bayna nafyi walihbaat. Bimacnaa daahirka cibaaradu muxuu noqonayaa? Inuu Ilaahay magacyo isu sugay. Taasi waa waadix, Ilahay magacyo uu isu sugay: Alsamiic, Alcaliim, Alkhabiir, Alxakiim, Alsamad, Alaxad, Alraxmaan Alraxiim, Almalik, Alkhaaliq. Laakiin miyay ku jiraan kitaabka iyo sunnaha magacyo Ilaahay uu iska anfiyey, sida sifaad Ilaahay uu isaga anfiyey? Waxaynu leenahay annafyu fi lasmaa'i fi lmacnaa la fi lmabna. Horta ka hor, annafyu fi sifaati fi lmabna walmacna, annafyu fi sifaati fi lmabna walmacna. Oo nafyiga ku soo arooray baabu sifaat mabnuhu galaa oo lafdi ahaan baa sifadii loo anfiyaa. Yaani fi lmabna waxaa looga jeedaa dee fi lafd. Iminka laa ta'khuduhu sinatun walaa nawmun, xagga macnaana wuu galaa oo Ilaahay subxana wa tacaala sifaatulkamaalkan u sugan ee fi lkitaabi wasunna ku soo arooray macnahaan waxay noo tusinayaan naqsiga ka soo horjeeda Ilaahay subxana wa tacaala inaanu ku sifaysnayn. Mathala sifatu lghinaa, soo ihbaatkeedu kuma soo aroorin fi lqur'aan wasunna, alghina almutlaq ilahay inuu ku sifaysan yahay. Dee lafdihaan waxay noo tusinaysaa uun sifada ilahay in loo sugo, macnahaana maxay noo tusinaysaa? Sifadaa didkeeda oo faqriya ilahay inuu ka maran yahay. Ama alnafyu fi lasmaa fayakunu fi lmacna la fi lmabna. Annafyu fi lasmaa yakunu fi lmacna la fi lmabna. Oo ihbaatku asmaada yana fi lmabna buu noqdaa, fi lafd wataa dee asmaadu lafdi ahaan ilahay ugu sugan, laakiin magac Ilaahay lafdi ahaan looga anfinaya Qur-aanka iyo sunnaha kuma jiro. Oo aayad odhanaysa Ilaahay magacaa lama yidhaahdo dee ma soo helaysa, ama xadiid odhanaya Ilaahay magacaa lama yidhaahdo. Laakiin annafyu fi lasmaa muxuu noqdaa? Fi lmacna, oo macnaha isamkan Ilaahay ee Ilaahay uu isu sugay ayaa wuxuu tusinayaa sifatu naqs Ilaahay subxana wa tacaala uu ka maran yahay. Oo annafyu laa yakun fi suurati alasmaa, fi lafdi alasmaa, wa inama yakunu fi macna alism. Tusaale maala assalaam, soo magac Ilaahay maa? Magacaasi lafdi ahaan magac kaloo Ilaahay uu diidayaa meesha kuma jiro, lafdi ahaan dee suura ahaan, laakiin xagga macna ahaan magacaasi Ilaahay magac ahaan buu ugu sugan yahay. Sifatu salaamana Ilahay inuu ku sifaysayay buu tilmaamaya. Isla markaa macna ahaan yanfi can illahi subxana wa tacaala jamiica sifaati alnaqsi walcayb. Macna ahaan wuxuu magacaasi Ilaahay ka anfinaya sifaatu naqsiga iyo sifaatulcaybka o dhan. Oo marka la yidhi Ilaahay waa assalaam wa mutasif bisalaamati almutlaqa, macnaheedu waa maxay? Yani waa saalimun min annaqaa'isi waalcuyuubi kuliha. Waxaa la mida magaca Ilaahay ee Alquduus. Magacaasi lafdi ahaan dee waa ihbaatun, oo inuu Ilaahay magaciisu Quduus yahay ayaa aayaddu sugaysa. Wakadalika sifatu lquduusiya Ilahay inuu ku sifaysan yahay. Macna ahaanna muxuu anfinayaa oo uu diidaya xagga macnaha maa xagga lafdiga? Jamiic sifaat naqs. Alquduus macnihiisu waa maxay? Waa almutanazih can jamiici alcuyuubi wannaqaa'is, waa ka ka nasahane ka hufan ee aan ku tilmaanayn nuqsaan iyo ceeb dhammaanteed.
Marka waxay dhaha annafyu fi sifaati waaqicun fi lmabna walmacna, wa ama annafyu fi lasmaa'i fawaaqicun fi lmacna la fi lmabna. Intaa inaad fahamteen baan malaynaya. Ism lafdi ahaan loo anfiyey kuma jiro aayaadka iyo axaadiista, laakiin asmaada Ilaahay xagga macnaha ayay ka tusinaysaa sifaad aan wanaagsanayn oo Ilaahay laga anfiyey. Xagga macnahay ka tusinaysaa, maaha xagga lafdiga. Ayib, taasi waa mas'alo. Masalada kale waxay tahay dariiqat alqur'aan wasunna waa ihbaat mufasal wa nafyun mujmal. Si kale haddaad u dhigto, yaأti alihbaatu fi lqur'aani wasunati mufasalan. Ihbaatka marka Ilahay wax loo sugayo si kala dhigdhigan oo faahfaahsan baa qur'aanka iyo sunnaha loogu sheegaa. Yaأti alihbaatu fi lqur'aani wasunati mufasalan. De bal waxa magac kitaabka Ilaahay ku yaalla baleeg, ila Ilahay baa magac ahaan loogu sugaya, sifada uu koobsadayna Ilahay baa loo sugaya, soo ma? Mufasal. Wakadalika waxaa sifo qur'aanka iyo sunnaha lagu sheegay Ilahay loo sugaya baleeg. Alihbaatu yaأti fi lqur'aani wasunati mufasalan. Oo isagoo mujmala muu iman, oo laguma gaabsan un Ilaahay inuu yahay assalaam ama alquduus ama sifaadka kamaal oo dhan Ilahay inuu ku sifaysay ee tusinayo qura laguma gaabsan. Ila iminka alxayu alqayuum labadaa magac oo kale kamaalkii oo dhan bay Ilaahay u sugayaan, oo alxayu alkamaalu daati oo dhan buu Ilahay u sugaya, alqayuumna alkamaalu lwasfi oo dhan buu Ilahay u sugaya. Lakiin laguma gaabsan ee sifaadkii baa midh midh loo sheegay fi alaayaat walaxaadiid. Waxaad isweydiin kartaa limaada yaأti alihbaatu fi lqur'aani wasunati mufasala? Maxaa ihbaatka loo tafsiiliyey ee loo kala dhigdhigay oo sifaatulkamaal oo dhan xabad xabad loogu sheegay? Lianna alihbaata kamaalun. Waxaan Ilaahay loo sugaya waa kamaal, sooma? Waa sifo wanaagsan oo dhammaystiran. Walilahi almathalu laclaa. Lianna alihbaata waa kamaalun, waa kamaal. Fakulama tacadada wa tanawaca, fakulama tacadada wa tanawaca, kamaalkaasi mar kastoo uu tiro bato oo uu noocyo bato, dahara min kamaali lmawsuufi bihi ma huwa akthar, dahara min kamaali lmawsuufi bihi ma huwa akthar, lianna alihbaata kamaalu, fakulama tacadada watanawaca dahara min kamaali lmawsuufi bihi ma huwa akthar. Eeg, ihbaatku waa kamaal, sooma? Waa sifaad wanaagsan oo dhammaystiranka iyo wanaagga mawsuufkeeda tusinaysa, soo maha? Mar kasta oo sifaadka wanaagsani ay farabataan oo ay noocyo bataan, kii ku sifaysnaa kamaalkiisi iyo wanaaggiisii baa sii muuqanaya. De iminka adiga haddii lagu dhahdo ninkaa hebel waa nin wanaagsan, waa ihbaat mujmala, soo maha kaas? Ya haddii ninkaas soo ma aragtid, maasha Allah, waa nin caalima oo caabida oo saadiqa oo shujaaca oo ah kariima oo xayiy ah. Labada teebaa kamaalku kusii muuqanaya? In duuduub wanaaggii lagugu sheego la idhaahdo waa nin wanaagsan, iyo in wanaaggii xabad xabad loo sheego? In wanaagga xabad xabad loo sheego. Walihaada baa wanaagga Ilaahay uu ku sifaysan yahay xabad xabad loogu sheegay fi lqur'aani wasunna. Ka waa kaas. Ayib, wannafyu yaأti fi lqur'aani wasunati mujmalan. Annafyu yaأti fi lqur'aani wasunati mujmalan. Annafyu yaأti fi lqur'aani wasunati mujmalan. Waxa Ilaahay loo diidaya laleeyahy kuma sifaysnaa, Qur'aanka wuxuu ku yimaadaa iyo sunnaha isagoo duuduuban.
Isagoo duuduuban si guud baa Ilaahay wixii laga anfinayo looga anfiyaa. Liannahu cadam, waxaa ma laha dee, waa waxaan jirin sooma. Laa taakhuduhu sinatun, ma jirta dee, sina ma jirta fii xaqi, waa cadam sinadu. Walaa noom, noom ma jira fii xaq illah. Lam yalid walam yuulad, waalid ma jira fii xaq illah, waladna ma jira fii xaq illah. Marka nafyi waa cadam dee, waxaas ma jira baa la leeyahy, waxaa laga warramaya inaanu jirin, waa cadam. Walcadamu laysa bikamaal, cadamkuna kamaal maaha, sidiisa kamaalu maaha. Walcadamu laysa bikamaalin bidaatihi, iskii kamaalu maaha, wax kaloo ka laazimaya in la eega mooyaane iskii kamaalu maaha. Wtafsiilu fiihi qad yuhimu naqs, wtafsiilu fiihi qad yuhimu naqsa, wtafsiilu fiihi qad yuhimu naqs. Sifaadka Ilaahay laga anfinaya waa sifaatu naqsin soo ma. Tafsiilinta la tafsiiliyaa waxa ay moodsiin kartaa naqsi bay moodsiin kartaa fi xaq illah, bal xataa fi xaqi lmakhluuq. Adiga haddii lagu dhahdo ka waran ninka hebel soo ma arkaysaa, beenaala maaha, zani maaha, saariq maaha, ninkaas qaatil maaha, arcayda iga dawaad ku odhanaysa soo areer dadka igu soo jeedini, anigii baad maxallu tuhmay dhigtay oo dadku waxay odhan ni maxaa keenay ninka in la yidhahdo tuug maaha, toloma beriba gacanta wax kaga dhacda. Marka atafsiil fi nafyi qad yuhimu annaqs, nuqsaan buu moodsiin karaa. Walihada ba yaأti annafyu mujmala bixaq illah. Haddii la idhahdo ka waran ninkaasi waa ceebka saliim, iyo haddii la idhaahdo tuug maaha, beenaalo maaha, qaatil maaha, munaafiq maaha, sidan maaha, taariku salaad maaha, gaal maaha, waxan maaha, labada teebaa la qaatay, waa ceebka saliimka in loogu joojiyey iyo in xumaantii laga anfinayo xabad xabad loo sheego, in si guud xumaanta looga anfiyo. Faida kana hada fi xaqi lmakhluuq fama baaluka fi xaqi alkhaaliq. Hadda waxa isweydiin le annafyu yaأti axyaana mufasala walakin lisabab. Asalku waa maxay? Ana nafya fi xaqi illah yaأti fi lqur'ani wasunati mujmalan, laakiin qad yaأti الnafyu fi lqur'aani wasunati mufasala. Waxa Ilaahay laga anfinayo laleeyahy kuma sifaysnaa, iyada oo la faahfaahiyey buu mararka qaarkood oo la midh sheegay ayuu mararka qaarkood qur-aanka iyo sunnaha kusoo aroora. Yaa tusaale u keenaya? Ila waynu sheegnaybe nafyi mufasala. Mufasal maxaa looga jeedaa? Yacanaa sifatu naqs sideeda gaarnimadeeda Ilahay looga anfinayo. Haye, ha, laa ta'khuduhu sinatun walaa nawm, mufasal. Asina wanowm labadaasaa laga anfiyey. Haye, lam yalid walam yuulad, sax. Alwalad walwaalid baa laga anfiyey. Haye, walam yakun lahu kufuwan axad, taasi waa mujmal, waa mujmal. Mumaahalat lmakhluuqiin baa si mujmala looga anfiyey. Haye, walam takun lahu saaxiba, sax. Marka waxaynu nidhi qad yaأti annafyu fi lqur'aani wasunati mufasala walakin liasbaab. Asalku muxuu ahaa? Alijmaal fi nafyi, soo ma? In nafyigii la tafsiiliyaa markaa sabab bay u timaada. Sababta maxay noqon kartaa? Linafyi ma dacaahu lkaadibuuna fi xaqi. Asabab alawlaa maxay? Linafyi ma dacaahu lkaadibuuna fi xaqihi, kuwa beenaalayaasha ahi waxa xune Ilaahay ay ku sheegeen si loo anfiyo. Linafyi ma dacaahu lkaadibuuna fi xaqihi. Maxaa tusaale u ah? Walam takun lahu saaxiba. Maxaa keenay? Dee markay yidhahdeen Ilaahay walad buu leeyahy, almalaaikatu banaatullah, dee islaam baa u dhashay, soo macnaheedu noqon maayo waladka. Dee Ilaahay iyagaa u sheegay walad, Cusayr ibn llah, Almasiix ibn llah, almalaaikatu banaatullah, kufaartaasaa yidhi iyagoo beenaalayaal arrintaa ku ah. Wixii ay kuwaa beenaalayaashii Ilaahay ku sheegeen ayaa si gaara loo anfiyey. Oo iminka haddii nin la idhahdo tusaale ahaan Dadka qaar ku idhaahdaan nin sheekha ama suldaana ama sharaf leh, hadday ku idhaahdaan ninkaasi waa tuug, dee ceeb noqon maysa haddi la war ninkaasi tuug maaha, beenta iska daaya. Marka nafyiga mufasalka uu yahay fii muqaabili qowli lkaadibiin, markaa ceeb maaha, kamaal buu noqonaya, waa lagu difaacaya. Marka asabab alawal linafyi mufasal waa maxay? Linafyi ma dacaahu lkaadibuuna fi xaq illah. Beenaalayaashu waxay Ilaahay ku sheegeen ayaa la anfinaya, la diidaya. Sama ittakhada allahu min walad wama kana macahu min ilaah, oo shariigii ay sheegeen ilaa shariikan huwa lak malakta wamaa malak ayaa lagu anfiyey meesha. Asabab athani waa maxay? Linafyi maa qad yatawahamuhu mutawahimun, wax dadka qaarkood ay ismoodsiin karaan si meesha looga saaro. Linafyi maa qad yatawahamuhu mutawahimun, linafyi maa qad yatawahamuhu mutawahimun. Dadka qaar baa Ilaahay khalad ka fahmi karaa, oo sife Ilaahay loo sheegay ama ficil Ilaahay loo sheegay ayay wax khaldan ka fahmi karaan. Waxaasaa meesha lagaga saaraya nafyiga mufasalkaa, sida walaqad khalaqna asamaawaati waalarda wamaa baynahuma fii sittati ayaam. Qofkaan Ilaahay si fiican aanu aqoonin, marka lagu idhaahdo Ilaahay subxana wa tacaala samooyinka aad arkayso, tan inoo soo xigta inta leegta baad arkaysa oo lix kalena way ka sarreeyaan, iyo dhulalka kanaynu ku taagannahay iyo lix ka hooseeya, iyo waxa ku uuman oo dhan ayuu Ilahay 6 maalmood ku abuuray. Qofkaan Ilaahay qudradiisa si fiican u aqoonin iyo kamaalu cadamat illah, kamaalu qudrat illah wa kamaalu cadamat illah, qofkaan si fiican u aqoon muxuu odhan karaa? Alla Ilaahay haddaa u daale, hadduu 6 maalmood oo qura waxaasoo dhan ku abuuray. Oo qofkaan Ilaahay si fiican u aqoon cadamadiisa, weynidiisa iyo qudradiisa dhamayska tiran. Iminka haddii lagu dhaho tusaale ahaan lagu tuso gidaar dhan, dayr dhan oo 100 mitir oo isku weera, ee waxa lagu uri hebel baa maalin ku dhisay, ka war 24 saacadood, aryaa naftaa ka baxday, alle muxuu daalay ninka inta. Marka qofkaan Ilaahay si fiican u aqoon cadamadiisa, weynidiisa iyo kamaalu qudratihi, marka la idhaha samooyinkan iyo dhulalkan uu fi sittati ayaam ku abuuray, muxuu ismoodsiin karaa? Inuu Ilaahay arrinkaa daal ka soo gaadhay. Wuxuu qofkaan Ilaahay si fiican u aqoon ismoodsiin karo iyadoo meesha laga saarayaa la sheegay nafyi mufasala, wamaa masanaa min luquub, sifatu luquub atacab ayaa si gaara Ilaahay isaga anfiyey. Limaada ayuu Ilaahay tafsiilka ugu sameeyey nafyiga? Linafyi maa qad yatawahamuhu mutawahimun. Ayib, qaacido kale waxaa odhanaysaa annafyu fi xaqi illahi laa yakunu maxdan, annafyu fi xaqi illahi laa yakunu maxdan, annafyu fi xaqi illahi laa yakunu maxdan. Soo mu odhan qad jamaca fima wasafa wasama bihi nafsahu bayna nafyi walihbaat, soo ma odhan? Haddaba nafyigaas Ilaahay wax laga anfinayaa ee inta badan mujmalka ah, mararka qaarkoodna isagoo mufasala yimaada lisabab, laa yakunu maxdan, nafyi barax tiranuma noqdo, wa inamaa liihbaati kamaali diddihi, wa inamaa liihbaati kamaali diddihi. Ee nafyigu wuxuu u yimaadaa fii xaqi illaah si Ilaahay loogu sugo waxaa xuna loo diidayo, waxa wanaagsana ka soo horjeeda. Oo iminka Ilaahay walad baa laga anfiyey, ma ittakhada allahu min walad. Ma in waladun laga anfiyo la idhaha walad ma laha un baa ujeedadu? Maya, annafyu laa yakunu fi xaqi illahi maxdan, diidma barax tiranuun xaqa Ilahay kuma soo aroorto. Ee waxaa looga jeedaa ma ittakhada allahu min walad, horta walad in laga anfiyo ko waa nafyigii, wayatadaman ihbaata kamaali didihi lilah. Limaada baanu walad u yeelan? Likamaali ghinaahu walicadami mumaathilin lahu. Muxuu Ilaahay walad u yeelan waaye? Dee waa hani. Marka nafyi lwalad ujeeddada laga leeyahay maaha in walad laga anfiyo wey, waa in walad laga anfiyo ko laba In loo sugo kamaalu lghina, oo dadku inay awlaad baadi doonaan oo Ilaahay ka baryaan ama asbaabtii ay la yimaadaan, dee baahi ay qabaan baa keenta. Marka Ilahay waa hani, walihada baanu walad samaysan. Ayib, Ilaahay subxana wa tacaala faqri baa laga anfiyey. Maxaa faqriga looga anfiyey? Dee waa ka Ilaahay subxana wa tacaala dhaleeceeyey, kuu yihi in Allaha faqiirun wanaxnu aghniyaa. Faqriga marka laga anfiyo, in faqri laga anfinayo maaha, alghinaa baa loo sugaya. Wahaakada sifatu naqsi oo dhan Ilahay maxaa laga anfiyey? Luquub, wamaa masanaa min luquub. In luquub laga anfiyo unmaa ujeedadu, ee maxaa loo sugayaa? Kamaalu lquwati walqudra. Marka kulu nafyin fi xaqi illah yatadamanu ihbaatan, kulu nafyin fi xaqi illah yatadamanu ihbaatan. Mar kastood aragto sifo xun oo Ilaahay loo diidayo le Ilaahay kuma sifaysna, nafyigaas wuxuu koobsanayaa sugis Ilaahay loo sugayo sifadaa xun sifada wanaagsan ee ka soo horjeeda. Haddii la idhahdo Ilaahay subxana wa tacaala jaahil maaha, wamaa kaana rabuka nasiya, ma aha in jahliga un laga anfinayo, waayo nafyuljahli sideeda wanaag uma aha. Haddii ciddaa jahliga laga anfiya anaan cilmi loo sugayn, laakiin nafyuljahli goormuu kamaal noqonaya? Ciddaa jahliga laga anfinaya haddii loo sugayo jahliga didkiisa oo ah maxay? Cilmi ah, waa likamaali cilmihi. De jaahil maxaanu ahayn? Waa likamaali likamaali cilmihi, waa cilmigiisa dhamayska tiran awgii. Wallahu bikuli shayin caliim. Ayib, oo nafyiga maxdiga ahi kamaal maaha, lannu qad yakuun licadami qaabiliyati almaxalli lilwasf. Nafyiga maxdigu wuxuu u iman karaa maxalkani inaanu wasfiga aqbalahaynba. Iminka haddaad tidhaahdo aljidaaru laysa bijaahil, gidaarku jaahil maaha, ma cilmi baad u sugaysaa? Maya. Haddaa maxaad jahliga uga anfiday? Dee jahli maba aqbalaba, jahli iyo cilmi waxaas gidaarka sifo uma noqdaanba. Ya waxaa kaloo uu noqon karaa annafyu lmaxd qad yakuun licajzi almaxalli canhu. Marka nafyigu maxdiya ee aan didkiisa loo sugayn ciddaa, muxuu noqon karaa? Wuxuu noqon karaa bimacnaa uu gaari kari waayo sifadaa ka soo horjeedkeedii uu gaari kari waayo. Qubayilatun laa yadlimuuna annaasa xabata khardalin. Marka qabiilo yarow, manaa waa qabiilo yar oo qolo yaroo laangaaba buu ihi, oo dadka aan wax kale iska daaya xabatu khardal aan ka dulmin. Muxuu ka anfiyey dulmiga? Muxuu dulmiga uga anfiyey? Waxba waana dulmiyi karahay, waxba waana dulmiyi karahaynba, taagba waanay hayn. Hadday wax dulmiyi karaya way dulmiyi lahaayeene, taag baanay uhayn. Ee maaha inuu u sugayo dulmiga waxa ka soo horjeeda, macnaa waa caajizuuna can dulmi weeyaan macnihi. Marka annafyu fi xaqi illah laa yakunu maxdan, wainama yakunu liihbaati kamaali didihi lilah. Nafyi kasta oo ku soo aroray fi lqur'aan wasunna la soco, waxa Ilaahay loo diidayo ee xun waxa ka soo horjeeda wanaagsan baa Ilahay loo sugaya. So waadix ma? Ayib. Falaa cudula liahli sunati waljamacati cama jaءa bihi lmursaluun. Halkana muxuu ku tilmaamay dariiqu ahli sunna fi hada albaab wa manhajuhum inuu yahay itibaacu lwaxyi. Deena horena masale waynu soo sheegnay oo Ahlu Sunna wadadooda iyo manhajkooda waxa weeyaan baabkan marka la joogo in waxyiga la raaco. Camaa jaa bihi lmursaluun, rusushu waxay la yimaadeen waa waxyi. Oo muxuu camaa jaa bihi rasuul u odhan waaye? Lianna arusula muttafiquun fi baabi alasmaai wasifaat, walaa yadkhulu fi hada albaabi annaskhu.
Intuu Nebi Maxamed Ilaahay magaciyo sifaat u sheegay ayuunbay rusushii horena u sheegi jireen. Baabkana naskhi ma galo. Suurtagal maaha in la yidhaahdo Towraad waxaa ku qoraa magac Ilaahay uu leeyahy, dabeetana waa la nasakhayoo Furqaan baa sheegtay magaca Ilahay inaanu lahayn. Hada laa yumkin, suurtagal maaha taas. Baabka rususha oo dhami way isku waafaqsan yihiin, baab alasmaai wasifaat, walaa yadkhuluhu annaskhu, naskhina ma galo iyo in wax laga bedelaa. Waa maxay sababta Ahlu Sunna Waljamaaca ay ugu gaabsadeen fi hada albaab intii ay rusushu la yimaadeen? Fainahu asiraat lmustaqiim, ay maa jaa bihi rusul, waxay rusushu la yimaadeen waa maxay? Asiraat lmustaqiim weeye. Fainahu asiraat lmustaqiim waa waddadii toosnayd. Marka asiraat fi luga waa ariiq lwaadix wey, oo waddada cad ayaa siraat la idhahdaa. Amiiru lmu'miniina calaa siraatin ida cwaja almawaaridu mustaqiimu. Amiiru lmuminiinku wuxuu hayaa waddo cadoo waddooyinka kale markay qalloocdaan isagu toosan. Marka waa ariiq lwaadix almustaqiim, oo waddada cad ee toosan. Sharcanna ereyga asiraat lahu macnayaan ama lahu qismaan, laba qaybood buu leeyahy. Siraatun xisiyun, waddo xisiya oo mid la taaban karaa, wa huwa aljisru aladi sayuudacu cala jahannama yowma alqiyaama, waa biriishka jahanamo la duldhigi doono maalinka qiyaama, siraadka xisigaa kaas. Ilaahay subxana wa tacala uu yihi wain minkum ila waariduha kana calaa rabbika xatman maqdiya. Alqismu athanina waa asiraat almacnawi, waa ka macnawiga la fahmi karo lakiin aan la taaban karin. Waa maxay siraadka macnawiga ahi? Huwa aladi jaa bihi nabiyu alayh الsalatu wasalaam, huwa ma jaa bihi nabiyu alayh salatu wasalam, wuxuu nebigu la yimi siraat macnawiya. Wa huwa almadkuuru fi qowli llahi tacala wa ana hada siraati, hada oo islaamka ah siraati, ay ariiqa alwaadix almustaqiim, fattabicuuhu walaa tattabicu subula fatafaraqa bikum can sabiili. Wa siraat llahi waaxidun, oo xaqu waa waaxid, waalbaailu mutacadidun, baailka ayaa noocyo badan. Wa ana hada siraatii lama jamcina, mid qura laga dhigay. Walaa tattabicu subul, wixii ka soo horjeeday siraadka ilaahayna subul baa lagu sheegay, waddooyin. Nabiguna calayhi salaatu wasalaam waa kii tusaalaha xisigaee la taaban kara ka bixiyey. Wallahu aclam, sala allahu calaa nabiyina Maxamedi wcala alih wasaxbi waslama tasliima kaiira.